Soo socdo.
Wiil saaxiibkay ii soo socday.
Sidee lagugu soo soconaa? Taraawiixa u soconaay.
Taraawiix muu socday? Jaaniska inuu idhaaf ma rabi, oras kasii baxo.
Taraawiixa laada jaas shukaan sax laa ma jiraan.
Shukaansigaana ii caday, oro taraawiix soo dukaday, baxba waa.
Walahi macani nabad aan soo cibaadaysanay, shukaansi ma rabnay.
Taraawiixii waan u socday marka hore, hadda waan iska dhaaf. Wiilkaas jaanis caaw ku haystaaye, orod iska bax. Ani jaanis waan kusiin jiray gurigiisa faraaqay.
Had keliya ma iska baxay?
Haa, orod iska soo cibaadayso adi.
Hay waay Ifraaxi.
Ifraaxe, Farduus keligeeda bixisa, adi iska joog.
Keliya baxaysaa la aniga wadada wehelinaya, guriga iska dhex fadhidaay.
Haye, gabadha alaali balay kugu soo dhimin ciyaarta. Hello. Ee.
Fiican wallah, alxamdulilah.
Haye, xaaladda?
Khayr wallahi, maasha Allah, iyo waran?
Waan fiicanay.
Haye, waa kusoo wacaa ilaa hadda ma soo maha mashquul maanta.
Maya, gabdhihii hadda iga baxeen, keligii waaye, iska imowbo.
Inay soo wacda sugayay.
Waan kusoo wiciri, wax yar ka dambe kusoo wiciribiyey.
Oo insha Allah, ayaa soo baxaya, la soco.
Haye.
Haye qaali.
Gurigeena iska hagaajiyo. Miya?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Fiican. Fiican.
Xaalad ka waran?
Maasha Allah.
Haye. Caawa oo dhan intaan ka afuraan dhararaya koolkaaga waran.
Miya?
Ah.
Haye, ana gabdhihii ay dhibeen si aan iskaga bixiyay leeyahay ogiiso cibaadaysan.
Anna waxaan dhahay mashquul waaye, taraawiix bay ahayd oo malaha asxaabteeda raacda.
Caawa taraawiix waan iska dhaaf mooha.
Haye.
Okay.
Dee balan aan lahayni maaho.
Haa.
Ana waxaan lahay taraawiixda dadka markay aad guriga cidla tahay soo sheekaysa labadooda.
Haye.
Ah.
Soo dhawow hadda.
Yor.
Fiican.
Ayaanta laguma hayo.
Fiir, waxaan ku weydiiyey, waxaa anigu ku weydiin rabay, ma i weydiinaysaa?
Maxaa?
Miyaan dhan teleefoonkaaga busy.
Busy marna mashquul shaqa ku jiraa, mar hadee familiga la hadlayo soo kuma sheegin.
Hadda busy ay aheeday, waxaa la hadlaysa aniga markii hayo.
Mar adiga kula hadlayo, maraa familiga la hadlayo, wax ka dhexeey malaha.
Haye, caadi.
Maxaa maseer ma jiro?
May, iska caadi.
Caadi ma oo. Oo ogtahay in wax walba sameynaya wax kaaga farxay la subayahay.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Okay.
Dee hadda xilli aan isdagaalan lama joogo mugido ama la iska shakiyo.
Haa, runta teleefonka haduu busygiisa bato dagaalku imaani moo.
Xilli Waxaas anaa ka taxadaraya ka ilaali.
Haye.
Ah.
Dhib ma lahayn.
Marka insha Allah dee waxaad ka dambana waa ogtahay. Sheekadeena waxaa waaye inay xad yeelataan waa ogtahay.
Haye.
Dee anigana waa kuu sheegay Ramadaan markii laga baxo insha Allah.
Duiley may
Dee reerkan kaasoo doonan rabo soo ma?
Dhib ma laakiin arrintaa ma ku sugaynin soo jiraan.
Ma inaa ku tali jiro soo maahan, because waayo adi muddo 2 sano waa wada soconaa.
Haye.
Iska yareen.
Hoos ay iga soo gelisay moo sheekadan guurka.
Haye.
Haa.
Hee, ma wax walba mar walba oo la sheekaysto waxa guur le kusoo dhamaataa, sax?
Haye.
Mise adi waxaa weli waxaa u baahan tahay muddo kororsi?
Maya, igu soo
Isfahankeen intaa ka badan waxaa waaye.
Dhib ma lahan, ayo caadi.
Ah, marka intaa ula soco insha Allah, wixii kasii siyaadan waa la soo socon doonaa. Haddii xaggaa wax iska bedelaan ma ii sheegi kartaa.
Dhib ma laha biyu, adiga ilma waalidkan ku geynayaa oo dhamaynayna insha Allah.
Ama ka soo adi waxaa ku tashataa leh inaa hadda jeer kugu soo maqanaya ina inta kala jiro oo ujeedaa inta mashquulkaaga bati iyo maseer iyo waxyaabaha oo ujeedaa.
Haye. Masaarku iska jiraa, haye waayahay.
Hadda soo ma qanacsin?
Haye.
Dee waan soo qaban doonaa, waa wada hadli doonaa.
Waaye, soo dhawow biyu.
Muhiimaddu waxay ahayd inaan maanta ku arko maadaama Ramadaanka soo bilaado aan is arkin.
Waayahay.
Intaas waxaa ku cadaadinaya.
Dhib ma laha.
Hadda waa kaas tegi insha Allah, waa kula socda caawa.
Haye. Firdawso, soo laabatee?
Waa soo laaban, meeshaan fadhidaa weli.
Haa, intay joogeen.
Haye.
Haye.
Haysa. Haye, keligaa joogtaa, maxaa lagu gambiyey?
May, wuu baxay wiilka, wuu imaaday.
Ciyow ban baxay.
Haa, hadda dhow baxay.
Waxaa sheegtan yaraa.
Saas ba looma sii hadline.
Haye.
Haye, ma soo tukateen?
Alxamdulilah.
Soo tukatay? Meeqaa soo tukatay?
Shan.
Haye, shan shanaa soo tukatay bo.
Shan maa lix dhibade.
May islaanta markay kuuday shan inaa soo tukani waa ogaayay. Bal orod iska saax hadda guriga gal, iskuulaad aada soo bixiyey. Haye Firdowso, ninkii caawshay kuwa ii keenay horta wuxuu ii dhahay waan ku aroosi rabaa iyo faamilkan kaasoo doonaya, ma fahantiin?
War farxad leh lagu keenay, wax farxad uma eegtid.
Marka ninkaas adig beentiisa iska badan bo, mar walbana biisi waay, run maba ka sheegabo.
In aroos kusoo bandhigto waa been sheegay.
Arooska ani markuu ii imaadlay aroos ma jiro, albaabka markuu ka baxee waxyar ka hor hataa waan wac busy uu ahay. Marka nambarkiisaan ku siinayaa, ii jara wey.
Ay, maalin markiis siinaya?
Haa, caawa ii fiira bal ninkaas meel ii saar.
Haye waay. Warkeena.
Saas ii suubeen, nambarkiisa qoro bal.
Markiis.
Qaysaa la dhahaa.
Qays.
Haa.
Haye.
Markii caawa shaqaqaka ninkaasiito naagta socota nambarkeedu qaataay.
Maxaa ka ogta qof guur kusoo bandhigto oo maanta dhan kalgacal ku hadlaysa?
May kaas nin maaha, anaa ogey. Ada meel ii saar caawa.
Hadda dhibkii imaada lem go-anaa ugu soo jeesan naag lasku maalin kare.
Meel ii saar badi.
Haye waay. Haye, nambarka waa kana hayde inaad raaxa ka imaado daalanaya si seexana.
Haye, soo bax.
Gurigiina dheeraan lama soo xiisaayaba.
Nasaba.
Ya.
Soo daashay.
Maya, anoo kasi tagayna kusoo dhaweey la rabay xaafadaha.
Xagee u tagay haddana imaatay mar walba mafakanaade.
Haddaan marka keeno guriga, Hadda habeen waa soo moogida.
Habeen taa xoogaa sheekaysanay babar dhow mis arkine.
Haya.
Abaayo ina ku baranoo rabay.
Ma abaayaa joogaan miya? Okay, makaa weyn tahay?
Mida iga weynta, midna iga yarta.
Waxaa subisaa maalin kala baranaa.
Maalin walba maalin walba Maalin kale maalin kale baa ku jiray.
Hadda xilli isbarta maaha. Hadda xilli isbarta maaha.
Maanta inaad baratid waa caawa.
Hadda Waxaa waaya habeen habeen saacadahan baranaa.
Haddaa baranay maxaa? Gabdhaha gabdho kale maa walaalay le waa.
Dhibaato male marka, wax dhib male.
Hay miski.
Waxaa la gelinaysaa xag ugu waxaysa saacadahan.
Soo socda. Iska bartay ninka sanka lahaa gabadhan walaashii waa tan faraaxa laa tan miskiyaa la dhahaa, iska baro.
Barasho.
Familkayga waa.
Barasho wanaagsan, abaayo.
Haye.
Ayaa waa kana hayday sanka.
Soo dhawow.
Waa dhowahay abaayo, waa dhowahay.
Haye, maxaa qabataa abuu?
Abaayo, waa shaqeeyaa.
Gabadhan walaashid ka weynaa ahay, barasho wanaagsan markii
Sanka waa maqashaa umaleyna.
Taas fiican.
Sankana iska arag.
Soo dhawow.
Barasho wanaagsan abaayo, waa dhowahay, guriga waa ku dhowahay.
Wanaagsan.
Idinkana gabdho walaalayaal qaaliyaa tihiin.
Haye.
Marka magaaladaas war imaanna isma inkiri doonaa maana.
Maya, maya.
Yaa.
Si fiican wanaagaada ii sheegtay, marka inaa is ixtiraamtiin isku daya oo micnaha wax fiican asuubsiin insha Allah.
Mar haddii wanaagayga kuu sheegtay, intaas in ka badan oo ii duwan tahay.
Insha Allah.
Wanaagaas wanaag ka badan oo arki doontaa.
Haye. Waxaa nagu xumeynin ii alaali, marka saasaan isku ognahay.
Maya, maya, wax dhibaataa dhankayga ka filan.
Haye,
Mar walba anaa wanaageeda ka talinaya, anaa idinka jeclayda soo ma.
Haye jawaash.
Ay waa idinka sii tagaya aniga haddana.
Haye, soo dhawow.
Ayaa habeen wanaagsan.
Sii bixi iminkan.
Wallaahi bilaahi gabadha baa ninkii wuu is soo daadiyey waa kanaaye. Ya si wax ugu sheegaa laba qof oo isjecel ma isku diri kariya. Waxaan ma sheegi karaa iyada, asagana waa karaa waxuu diidaya malaa waxay ka sheegaysaa run eebo. Wallaahi yaab waay. Say uu sheegi doonaa baaya. Allahu akbar, dad 4 sano wada socdeen oo sheekada hadda guurka soo arorsatan ma isku diri kariya. Maxaan sameeyaa? Ma isku diraayo. Ayada le ha aragto wuxuu sameeyaa.
Haye Firdawso.
Bye.
See tahay? Xaaladaada?
Ma imaatay?
Waa imaadee.
Xilligan xagee kasoo dhacday oo soo daahday?
Banaanka meelaan ku maqnaaye.
Haye.
Ninkii aa sheekadiisa kuu dhiibay ii waran bal. Maley.
Naa soo dasha umalaynaad.
Maya, ma daalin, fiican yahay. Ninkii iiga sheekay.
Daala ka muuqda nastido.
Maya, ninkii warkiisaan rabaaye caawe.
Ninkee?
Warkiisa ninka nambarka aan ku siinaya caawe shukaansanaya. Ma ku dhahay?
Na ninka adila ka shakinaya maahane, nin fiican waaye, fariid waaye.
Rasmiya. Dhib ma lahay, waa ogaan doonaa kuley.
Haye, waa soo laabana.
Naagta nambarkii aan ka delete gareey, nambarkii aan ka delete gareynayso bal ninkii waa nin fiican la sheegayay.
Ninka nin fiican maba maxay waxaanu message isu qorini, maxay iga qarini? Alla wallaahi dhibaa jiraabo. Tii kula dhalatayna waxbay kaa qarinayabo. Ani ninkan waa caaw. Yaaba wallaahi gabadhi aan wax u dirsadayba waaba saanbo. Hadda maxaan suubiyaa? Bal aan waco Fardowso.
Hee. Hee, bye.
Ninkii qoraal isu qortayna maxay iiga qarinaysay?
Ya.
Maxaa iiga qarinaysay ninka?
An dad inaa isku diro maanaa rabay hadee, bye.
Dirow meeheen, meesha mustaqbalaa ku jira inaa ii sheegta meeheen.
Bye, an dad inaa isku diro ma caadaysanin, mogtahay.
Hadda meesha guuraa soo gala ma walaashayna waa tahay inaa ii sheegtay ahayd.
Walaashii ah soomaa, waxaan inta inaan ku tuso baaba kaa naxay soomaha, inaa qalbi jubtida diidana.
Dhib ma lahaye, waaye intaas lay ogaan
Wax walba adiga waa ogaan kartaa, iska soo ogow.
Waaye anaa soo ogaana insha Allah, waaba ogyahay ninkaas wuxuu yahay.
Waa kasii baxaan.
Haye waaye, horsiisa.
Haye.
Fiican.
Warka keen.
Maasha Allah.
Maanta si degdeg ay ugu wacday, maxaa khayr ma jira?
May walaa, wax weyn ma jiraan.
Haye.
Okay.
Reerka ma hadashay?
May weli.
Haye.
Reerka.
Ramadaanka markuu dhamaado waxaa ku heshiinay ma aho inaan wax walba oo dhamin.
Reerka maxaa la hadlaa? Mar hore ku yidhi inaa wax shukansatid ma shukaansidee ay dhahday. Haddana sheeko kuga cadaahayaaba inaa naag shukaansanaysid. Ma fahamtay? Igu aroosay marka.
Maanta haddana muran kale baa jiro.
Murunaa jira.
Maalin walba inaan kuu dhaarto inaan waxba sameeyey oo inaan ku dhahma iska jeceshahay.
Maxaa dhaaranay?
Ma ka heshaa?
Kuga cadda hebe.
Mise murankeena ka heshaa?
Gabaraa shukaansataan kuu hayaa caawi.
Ani aan shukaansadaa.
Evidence aan kuu hayaa, haa.
Yaa waay?
Yaa waay maa walaashay iga yaraa shukaansatay. Maxaa nambarka waabkana telefonkeyga ku jiraa? Maxaan adiga iida lemisu qorqorno?
Ani naag weji waxba ay tusin sawirkeeda.
Igu aroosay marka. Sawir maa message aan ku tusiinayaa, se igu aroosay marka.
Fay, okay, adi sawir la aragto, qoraal aragto.
Qoraal ma u baahan tahay? Sawir waay kaasi. Haye, waxaan dhan adiga gabadha mise qorino.
Gabadha adiga kula dhalatay?
Haa, walaashay iga yar waaye.
Inaan moogeen ma umada marka. Inaan kula dhalatay inaan moogeen ma umalaynaya.
May, micnaha mar hore. May fiiri, micnaha mar hore waa ku ogay inaa shukaansi badantay gabadha walaashay leeban kuu
Ee walaasha maan hore midaan iyada kula socotaan ku salaamaya lama helo.
Way aroosay miya?
Maxaa igu soo dirtay? Inaan shaki baxda lama soo dhacay mise inaan mustaqbalkeena ku burburiso?
Waxaa kugu soo diray waxaa tahaa ogno. Inaa nin wareeg badan nin wareeg badan inaad tahaa ogaawa, that's why nambarkaa u siiyey.
Guurdoon inta imaada
Nin fiicanna ma tihid, guurkaagana ani hadda horta diyaar ma u yihiin. Wax ma kuu sheegaa? Hadda xiriir maba naga dhexeeyo wixii maanta ka bilaawata. Macnaha nin shukaansi badan oo hadda gabar yar oo aan nambarkiisa kusoo laabtaa tahay, ma fahantay?
Laakiin aniga ku sheego waxay tahay.
Marka xiriirkaana xaggaa ku istaago.
Xiriir laakiin aniga awal barabin soo maha xiriir oo muran ku dhisan oo maalin walba muran, naaga soo dir, martan soo dir, adaaba kalsooni isku qabin soo maahan.
Dhib malaha buu, haddana waa kaas jidka weyn yahay, iska qolqol. Xiriir nimeed oo maxaa la naag raadis eh bas iga tahay.
Bas dhibac. Caafimaad badan kaaga tagaa.
Hay hay.